Keenayo isagaa kasbaday kalsoonida dadke Kulmiyo ugu rida.
Maanta oo ahayd maalinta koowaad ee ololaha xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaa magaalada Xarada ee gobolka Salal xuduudiisa taageernimo kusoo muujiyey xisbiga Kulmiye taageerayaasha xisbiga Kulmiye oo ka kala yimid xaafadaha kala duwan ee magaalada, waxaana kala soo qayb galay wasiir ku-xigeenka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Mudane Cabdimajiid Ibraahim Muumin Abraar, duqa degmada Xarada iyo mas'uuliyiin kale. Ugu dambeyna waxaa halkaasi hadallada iska daba qaatay cuqaasha, waxgaradka iyo mas'uuliyiintii halkaasi kasoo qayb galay, waxaana hadaladoodii ka mid ahaa.
Guusha Kulmiyaale, guusha Kulmiyaale, dowladaalahoo Kulmiyaale, Muuse Biixi iyo waxale Saajin baale. Iminka intaa kadib anuu waa dhowayd, waan hawaawiyey, waan hawaawiyey, waan iniin sheegaya. Kolkii hore waxaan idhi caad baa ku darbana, caadkii u ka kacay, u ka kacay. Muusaale, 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 u diyaar noqda. Waxa kale waa been, waa been, hay waa dheelalow. Muusaale, taa ha la ogaado.
Dhammaan ciddii ka soo shaqaysa xafladdan iyo aad baan inagu mahadnaqayaa marka koowaad. Marka labaad, hadalku dheerayn mayno. Waxaa inoo ballana guusha waad arkaysaan. Sooryadaa ka dhergaayey sasaankaan ka gartaa buuri ninkii Soomaaliyeed. Sooryadaad ka dhergaysaan dadka iyagiyo waad iska garanaysaan sida ay bogan tahay baad arkaysaan. Guushu waa inoo Kulmiye. Kulmiye sow inooma aha? Inaan dooranno sow inooma aha? Inaan daba joogno sow inooma aha? Dadnimadeennaa ku jirta. Intaasaan anigu idigu gubaabinay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Kulmiye, Kulmiye ha guulaysto, Kulmiye ha guulaysto. Gebigiin degmada Xariirad sow Kulmiye maaha? Sow Kulmiye maaha? Kulmiyaannu ugu ridaynaa, waannu soo saaraynaa.
Waxaan leeyahay dawladda Kulmiye ha noolaato, dawladda Kulmiye ha noolaato, Muuse Biixi ha noolaado, Saajin ha noolaado. Codkana waxaa inoo ballanaa 13-ka Nofeembar baa inoo ballanaa. Codkeennu sow sidaa ma wada aha? Ma meel kalaan leenahay? Waa ballan Ilaah waxaan qaadnay. Innagu waxaan ballan qaadnay inaan xisbigaa soo dhowayno, u codayno ayaan hore u ballan qaadnay. Codkeenna aan baan fulinaynaa. Ballantii sow sidaa maaha? Dhammaan reer Xariirad waxaan leeyahay ballanta ayaanan ka bixin.
Haystay oo saanadii iyo hubkii laysku saydhaayo, sabawada Ilaahay mid buu libinta siiyaa. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar! Guusha Kulmiyaale, Kulmiye, Kulmiye, Kulmiye ha noolaado, ha noolaado.
Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado, Kulmiye ha noolaado.
Waxaan ku salaam siinaynaa dawladda Kulmiye. Dawladda Kulmiye waxaan ku salaamaynaa gacan furan oo ku soo dhowaynaynaa. Salaamu calaykum waraxmatullahi.
Aqal haddii la dhisana waa la toddoba bixiyaa. Inaan toddoba bixinno Kulmiye Muuse Biixi, inaan toddoba bixinno iyaa inoo ballana, saw maaha? Oon dooranno, saw maaha? Oon toddoba bixinno, oon dooranno, saw maaha? Oon mar kale uga celinno.
Baan ku darayaa, nimanka iminka calamaanta cascas inoo sitaayey waa nimankii Kulmiye inoogu jiray unbay ahaayeen. Iyagii unba xaggii kala tegoo dhogortii beddeshay. Waa iyagii uun, iyagii unbaa wax kale inoo sheegaya. Waar mar dad la khalli karaan nahay? Dad la khalli kara miyaan nahay? Innagu xisbigaa Kulmiyaan nahay, kaa un baan ku dhammaysanaynaa haddii la yidhahdo. Ballanteennuna waa Kulmiye, ballanteennu waa Kulmiye.
Ina Biixi uu maamuli garanaya. Haa, kii aan la soo halgannay weeyaan ina Biixi. Anugu eegee salan baan walaahay, Cawaale Cinjir baa la yidhaa. Aniga kii aan la soo halgannay weeyaan, isagoo kab qudhaataysitaan garanaya anu. Maantana waa madaxweyne.
Waanu soo bannaan baxnay oo cadceeddiyo coociga u joognaa. Waa Kulmiye, waa Muuse Biixi Cabdi. Waxaan halkan iskugu imanay maanta. Abaal buu u leeyahay mar labaad iyo mar saddexaad inuu ku noqdo, abaal buu u leeyahay. Annakuna waan ku soo dhowaynaynaa, waanu codaynaynaa. Muuse Biixi waanu codaynaynaa.
Annaga oo ka soo diga roganay ururka Waddani oo garan weynay macnihiisii, waa garan weynay, waa ka soo diga rogannay. Waxaan u soo diga rogannay xusbiga talka haya Macna alla macnaha uu ku fadhiya waan garan weynay. Maryo cas iyo mara dhiigla umaan ka aragnay, meherad kama arag. Waan nacnaa, waan ka soo diga roganay. Waxaan leenahay Muuse Biixi, waxaan leenahay iska adigaa leh, adigaana iska leh, maanta iyo barriba adigaa leh, adaanan kuugu ridaynaa.
Reer Xareed waa mucaarad. Maanta lagu quustay, maanta lagu quustay. War dadkan xalay isdiyaariyeen, dadkan xalay isdiyaariyeen, dadkan xalay isdiyaariyeen. Ilaa saaka diyaar bay ahaayeen. Mar walli ilama ayaanta sidaa loogu ridee waa diyaar. Qalbigooga iyo quluubtooduba siday akhtar u yihiin bay akhtar u tahay. Waxaan leenahay xisbigu mar waliba ha guulaysto. Xisbiga geesi baa hogaaminaya.
Talin jira, dadna way taliyaan. Sidii caadada ahayd waan talinaynaa. Bisinka ku bilaaba shaydaan habaydade, badoosa biya keentay baabuur ma celin karaa, oo baabuuran baasin lahayn bima odhan karaa, oo qoriyan baaruud lahayn baas ma ridi karaa, oo niman Muuse Biixi ahayn gol ma dhalin karaa.
Kulmiye waa kaan dhisayneen u dhega nuglayn. Kulmiye waa kaan u rooreen u galay rafaad. Mucaaradka Moose waa ku macnuhu ahaa. Haddana guulayna siiyo gagimay kursigan. War waxaan shalay doortay maan maanta diidayaa? Waxaan shalay doortay maan maanta diidayaa? Muuse waa dayra ka ilaasha diilalada oo calanka doogalihi caan buu ahaanayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dadweynaha soo baxay waxaan leeyahay aad baad u mahadsantihiin walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin. Waad gudateen waajibaadkiinnii. Dadkii aan ishaynayna maanta waad jebiseen, maanta waad jebiseen oo meel dambo laga soo qaado ma leh. Intaa markaan ka tego walaalayaal, waa markii saddexaad ee xisbiga Kulmiye maanta tartamo. Laba uu helay, maantana wuu helayaa, maantana wuu helayaa. Dadaal badanna waad muujiseen walaalayaal.
Ee aad soo siiseen xisbigeenna Kulmiye. Waxaan halkan iniiga sheegayaa Muuse Biixi inuu yahay madaxweynayaashii Somaliland soo maray kii ugu waxqabad badnaa ee deegaankeenna. Maadaamuu sidaa yahay, 13-ka Noofembar inaan codkeenna ugu hiilno oon ugu abaalgudno sow diyaaruma tiidina?
Xisbiga Kulmiye ha noolaado. Xisbiga Kulmiye ha guulaysto. Madaxweynaha musharaxa Muuse Biixi Cabdi ha guulaysto. Musharaxa ku-xigeenkiisa Maxamuud Xasan Sacad ha guulaysto. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa dadweynahan reer Xariirad ee maanta sida wanaagsan u soo dhoweeyey xisbiga Kulmiye. Waxaan leenahay idinkuna waad mahadsan tihiin. Aad iyo aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxa inoo ballana, waxaa inoo ballana 13-ka Noofembar codkeenna inaan siinno Kulmiye, inaan siinno musharaxa labada codba, labada cod.
Oo aan farriin dirno. Maanta reer Xariirad waxay direen farriin qaaliya ayay u direen xisbiyadii iyo ururadii mucaaradka isgarab yaacayey. Waxay u direen farriin qaaliya oo laba ilaawaanah. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa sida quruxda badan leh ee aad u soo baxdeen, ee aad u soo labisateen, eed ceedceedda ugu taagan tihiin. Waan idinka mahad celinaynaa. Waxaa ballanteennu tahay oo inoo ballana, hadduu Allaha awoodda la yidhaahdo, 13-ka bisha 11aad inaan codkeenna ku hubsanno Kulmiye, inaan ugu ridno, inaanan la seegseegin oo aan Kulmiye ku hubsanno, insha Allaahu.
Iyo mudanta iyo marti sharafta reer Xariirad ee ilaa shalay, ilaa xalay, ilaa maanta oo ay saacaddu 11-kii tahay, dabaaldegga iyo farxanta iyo rayraynta iyo soo dhowaynta iyo codka iyo cududda la garab taagan xisbiga talada haya ee Kulmiye, waxaan leenahay jasaakum Allahu khayr, waad mahadsantihiin. Intaa marka laga tego, dadka reer Xariirad maanta waxa ay u quusgooyeen nimankii maryo casta ahaa ee muddooyinkan xaafadaha iyo kolba guri galayey, ee dadka beenta u sheegayey, ee lahaa reer Xariirad waxba looma qaban, ee lahaa gobolka Salal waxba looma qaban. Waxay dadka reer Xariirad way u quusgooyeen. Waxayna yidhaahdeen been baad sheegaysaan. Waxaana taa tusaale u ah mawjadaha ama dadweynaha faraha badan ee isaga kala yimiday xaafadaha kala duwan ee Xariirad.
Ee soo buuxdhaafiyey fagaarihii aannu ugu talagallay inay dadku isu soo baxaan. Taasi waxayna tusaysaa sida aad u oggoshihiin, u taageersan tihiin, ugu qanacsan tihiin xisbiga talada haya ee gaamuray.